Dareenkiisa ku wajahan asxaabaha iyo fikirka uu ka qabo. Mahad, aqoon-yahan, maxaad ka odhan lahayd?
Bismillah, horta Ilaahay baa aqoon leh. Waad mahadsantahay, Khadar. Qofka bini aadamkii inuu ra'yigiisa cabiro oo uu soo saaraa waa wax waajib ah, sidii doonaha loo arko. Anigu waxaan aaminsanahay waxaan lagu leeyahay axsaabtu waa wax lagu hoos gabanayo. Ma jiraan wax axsaab la yidhaahdo hadda. Dunida way jirtaa marka dadku u bislaadaan ee waa la gaari karaya qofka inuu xisbi yahay. Kuma sii fogaan doono oo tusaale badan baan u hayaa iyo example ka bixin doonaa. Tusaale haddaan idiin sheego, qofka bini aadamka wuxuu ku xidhan yahay shakhsiyadda, quality-ga leadership uu leeyahay, daacadnimada iyo kartida ee musharaxnimo ayaa qiimo waxay u yeeshaa xisbiga. Tusaale kale haddii aan isiiyo, imika waxaad arkaysaa dad baa taageersan, waxay ku odhanayaan waxaan taageersanaa xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID, xisbiga Wadani. Haddii ay taageersan yihiin, iminka Muuse wuxuu ka baxay tusaale ahaan xisbiganuu ka tegey, xisbi kaluu tegey. Dadku maxay xisbiga uga hari waayeen? Dee xisbi baanan lahayn, shaksi baa leeyahay, shaksi. Taa micnaheedu, tusaalaheedu aan u soo qaadanay kale waxaa ka mid ah, iminka Jamaal wuxuu ka yimid xisbi, xisbi baa u yimid. Dee dadkii la socday maxay xisbiga uga hari waayeen? Waxay yimaadeen waa waxa la taageerayaa ee dadku jeclaysanayaan qofkan candidate-ka ah ee qaban doona leadership-ka ee la soo qiimeeyey ayay raacayaan. Sidaa daraaddeed ilama aha Somaliland magacun bay ka tahay xisbi. Waynu gaari doonaa mar loo bislaado oo xagga dambe ka gaari doona, laakiin hadda waxaan aaminsanahay quality-ga qofka bini'aadamka. Kolley anuuna sheegi doonin shakhsiga aan taageersanahay, laakiin axsaabi ma jirto. Axsaabtu dimuqraadiyaddu sibaa loo taageeraa, xisbigaa la taageeraa, xisbigaa wax la gashtaa, xisbigaa laga soo dhex baxaa. Marka ilama aha aniga inuu xisbi jiro, laakiin shakhsiyaadka guddoomiyaasha abaa la taageeraa. Tusaale haddaan idin sheego, iminka hadduu Muuse wuxuu ka mid yahay xisbiga Kulmiye, anu waxaan hubaa haddii uu ka baxo maanta xisbiga Kulmiye oo uu tago xisbi kale, dadku way raacayaan taageeradiisa. Marka haddii xisbi jiro, xisbi yihiin, xisbigay ku hari lahaayeen. Tusaale kale waxaan idinkaga filan, Jamaal UCID buu ahaa, wuu ka soo baxay UCID. Dee dadkii maxay UCID u joogi waayeen? Marka UCID dee dadku ma aha xisbi, dadku shakhsiyaad baynu taageersan. Anu dadka shakhsiyaadka taageersan baan ka mid ahay. Taasi waa mid waa ta keenaysa qofka markaa bini aadamkii in la yidhahdo qabiil buu qofkan u raacay. Maaha qabiil, war qofkan waxa lagu raacay waa shakhsiyaddiisa. Qabiilkan loo raacaya looga daba tegaya imise kale ku jira qabiilka, maxaa loo raaci waaya qabiilada kale? Shakhsigaa la raacaya qofkuna.
Marka waxaad ka wadaa shakhsiga sida wax u qaba, waxqabadkiisa iyo tayadu leeyahay.
Tayada uu leeyahay bay ku xidhan tahay. Imika tusaale haddaan ku siiyo, xisbiga lagu leeyahay Kulmiye, xisbiga lagu leeyahay Kulmiye Muuse maaha. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye yah ayaa Muuse ah, laakiin Muuse maaha xisbiga Kulmiye. Waxaan u jeedaa macnaheedu waxa weeye dee Muuse tayada uu leeyahay, quality-ga iyo siduu Hogaaminayo ayay ku raacayaan, ayay u fulinayaan xisbigan Kulmiye.
tayaduu leeyahay, ayay ku xidhan. Ayayna ku xidhan tahay tayada
Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xisbigu waa qofkan ka sharaxan quality-ga, tayada iyo horumarka uu la jecel yahay dadka, laakiin qofku ma aha xisbiga.
Maadaan ka dhex galo, doorashadii madaxweynaha Maraykanka waa tii lagu eriyey Hillary Clinton oo dimuqraadiyadda aad bay u taageersanaa dadka xisbiga dimuqraadiga. Markii dambe waxaad moodaa dadka Maraykanku inay iskugu soo biireen xisbiga Republicanka.
Very good, very good example. Waa kii aan rabay, afkaygaad kala baxday. Waxaa la wada ahaa xisbiga dimuqraadiga, Barack Obama ayay dadku wada ahaayeen. Dabeetu dee xisbigiisa ku ekaado. Ta kale waxaa kale la yaabaysaa, qofkii baa lagu odhanayaa xisbigii ba isku dhaceen ama jagaa laga qaaday, xisbigii isku dhaceen, xisbigii buu ka cararayaa. De qofka ma xisbi baa markaa dowladdii ba xil looga dhiibaya, waa laga qaaday, xisbigii ma joogayo, xisbi guruu tegaya. Sidaa daraaddeed anigu ra'yigaan soo gudbinayaa, ra'yi ahaan Mahad Maxamed Nuux waa sidaa. Mahad Maxamed Nuux anigoo ku hadlaya afkayga, shakhsigayga, ra'yigayga, sidaasaan aaminsanahay.